لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك.
بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، waxaa kelmadeennan ay ku saabsan tahay xajka iyo axkaamtiisa, iyadoo maaragtay walaalaha qaarkood ay codsadeen barnaamijkii xajkuna kolleyba iyo ciddii ku talagelaysaana ay wakhtigeedii soo dhowaaday. Marka cibaadadaas bal ciddii gudanaysa in axkaamteeda ay wax ka ogaato ayaa habboon. Marka innagoo soo koobayna mabaaxith ama qodobo muhiimahun ka soo qaadanayna si fikrad caama qofku uga qaato ayaynu insha allahu wax ka tiltilmaami doonaa.
أذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Sidaa ogsoontihiin, marka hore dee camalkaasi wuxuu ka mid yahay xajku cibaadooyinka waaweyn arkaanulislaamkana ah. Arkaanulislaamka Ilaahay uu nagu addoonsaday tiirarku islaamka ku taagan yahay ayaa uu ka mid yahay camalkaasi. Marka qodobadaynu ka hadlayno waxaa ka mid ah xajka tacriifkiisa ama tilmaantiisa iyo fadliga uu leeyahay islaamku uu yaboohay qofka xajaya, xukumka xajka ama qaladee buu leeyahay, halkee buu gaadhsiisan yahay islaamka, iyo xikmadda ku jirta, iyo qaybaha xajku uu yeesho, shuruuddiisa iyo arkaantiisa, waajibaadka oo farqi u dhexeeya arkaanta, maxduuraadka, waxyaabaha qofka loo diiday xaajiga ah, iyo waxyaabaha mubaaxaadka ee u bannaan, sunnayaashiisa, mubdilaadka, waxyaabaha buriya. Qodobo noocaasoo guud ayaynu midba wax yar ka odhan doonaa insha Allah.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Marka hore xaja bimacnaa qasada, wuu qastiye wey. Alxaj huwa alqasdu, xajajtuhu bimacnaa qasadtu, shaygaa waan u qastiyey baad leedahay markanaad leedahay xaja. Halkana waxa weeye alqasdu ilaa beyt illaahi alxaraam lilxaji walilcumra walinusuk, adigoo kacbada Ilaahay taga si aad ugu soo gudato xaj iyo cumro midkood, ama camal adigoo ula qasta gurigaa Ilaahay ayaa la yidhaahdaa xaj. Gurigaasoo runtii amran, halka Ilaahay uu amro ayaa qiimo leh. Caalamkiisa halka Ilaahay uu dadka u tilmaamo halkaasunbaa tilmaaman. Halka uu idhaa halkaa taga iyo meeshuu idhaahda ujeedsada iyo wakhtiga inta Ilaahay uu cayimaa un baynu tixgelinayna. Meesha iyo wakhtiga maaha ta dabagalkiiyo xikmadda leh, laakiin waa amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meeshu muhiim maaha, laakiin amarka Ilaahay baa muhiima. Sidaa daraaddeed baa berigii hore Ilaahay uu yihi markii Madiine la tegay xaggaa ujeedsada Baytulmuqadas. Haddana in yar kadib, dhowr iyo toban bilood kadib baa Ilahay uhi haddana xaggan kale taga. Marka addoonku maaha inuu meel ku dheganaade, waxa lagu dheganaanaya waa amarka Ilaahay. Taasaa qiimo badan runtii oo addoonka Ilaahay uu ka abaalinaya. Dhulkiisana waa sidaasoo kale oo halka ama muhiimkaa ama qaaligaa ama loo safri karo waxa weeyaanuun barta uu tilmaamo sharcigu. Sharcigu halkuu tilmaamaabaa tilmaaman, halkuu sharcigu amraabaa amran, halkuu sharcigu sharaf siiyaabaa sharfan. Sidaa daraaddeed ayaa Cumar ibnu Khadaab, Ilaahay ka raali noqdo, isagoo ummadda waxbaraya waa kii dhunkaday dhagaxa. Dhagaxa uu yihi dhagaxa, isagoo dad hareerihiisa jooga wax tusaya, waan ogahay inaad dhagax tahay, waxna aan anfacaynin, waxna aan dhibayn, oo dee dhagax tahay, laakiin haddaanaan arki lahayn nebigoo ku dhunkanaya kumaa dhunkaneen. Marka arrintu waxa weeye amarkaa Ilaahay u amray halkaa kaasaa tixgelinta leh, ku xisaabtanku waa kaa wey.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Waaya marka gurigaa Ilahay uhi ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibaka, guriga Ilaahay ugu Ilaahay daraaddii loo dhisay ee lagu caabudayo ee ugu horreeya waa kaa Baka ku yaala. Baka waa magacyada Maka mid ka mid ahune. Gurigaasi baa kii ugu horreeya, halkaasi Ilaahay uu tilmaamay, halkaasaa loo qastiyaya. Marka alxaj waa kaa weeye. Si aayaddaba laga fahmayaa waa macnaha qasadka, walilaahi cala annaasi xiju lbeyt, qasdu lbeyt, kacbada inuu qastiyo ayaa Ilaahay dadkii uu ku leeyahay.
إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Fadliga xajka wuu leeyahay. Nusuusteennu sidaad aragtay qur-aan iyo xadiidba waxay had iyo jeer isku dhex wadaa tarqiib iyo tarhiib. Waxaa la sheegaa fadliga shaygaasi uu leeyahay iyo qofka ka taga balaayada ku dhacaysa. Markuu qofku labadaa wada dhagaysto ayaa miisaankiisu kor u kacayaayo, shucuurkiisa iyo dareenkiisu uu wanaagsanaanayaayo, kolkaasaanu camalkaa fudaydsanaynin. Marka fadliga waa bushaaro loo yaboohayo cidda camalkan u dhaqaaqaysa. Waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey ayulcamali afdal, camal maxaa u fadli badan? Kolkaasuu ihi iimaanu billaah, dee Ilaahay oo la rumeeyo. Maxaa ku xigoo jihaadka? Maxaa ku xigoo xajun mabruur, xaj lagu samafalay. Xajka ayaa kusii xiga buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa kaluu tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxaa kaluu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam mar Caaisha ay weydiiso ay tidhi jihaadka haddii aanu dumarka nahay iyo jihaadka, dumarku ragga weligoodba way la tartami jireen. Yaa ma sahlana tartanku, halkanoo qura kuma egee. Xaggan imika wuxuu u yar baydhay un xagga aan yaro wanaagsanayn buu u baydhay, laakiin waa laba cunsuroo kolleyba iska tartama. Sidaa darteed baa tartankaasi inuu dhinaca fiican noqdo daraaddeed ayaa Qur-aanku waxa uu xusay inaanay ummaddu kala qaybsanayne ama laba kala qolo aanay ahayn, isku qolo keliya ay tahay ummadda islaamka. Markaasaa Ilahay uhi: walmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkari wayuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaata wayutiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, ma kala tafaraaruqsano oo rag iyo dumar isuma hayaane, mu'miniintu rag iyo dumarba waa xigta baa Ilahay uhi, waa isku qolo uun. Markaa waxay tihi dee raggii jihaadkiibaa lagu waajibiyey, Caaisha iyo Umu Salama midkood ba ahayd, bal annagana maxaana loogu waajibin waayo? Markaasuu nabigu lakunna jihaadun laa qitaala fiihi, idinku waxaad leedihiin dagaal aan xabadi ka dhacayn. Waa dagaal laakiin xabadi kama dhacayso. Qofka dee tegay baa arkay ee dawaafkii iyo sacyigii iyo buurihii la tuurayay iyo xataa meesha la iska soconayo intuba waa dagaalba. Markaa dagaal qofka ku jiraana dee waa inuu dhimashana usoo badrheeri karaa, diif iyo daal badanna usoo badrheeri karaa. Dadka qaarkood baa mooda xajku inuu dalxiis yahay oo lagu soo yara istareexayo oo lagu soo nasanayo. Maaha caynkaa, fikraddaasi waa khaldan yahay qofka, waaba tijaabo la marinayo qofka, tababar la soo gelinayo wey. Waaya marka jihaad ayuu ku tilmaamay. Xadiid kaloo xasana, qolyaha qaarkood daciif baaba ku tilmaamaan, laakiin darajatu xasan buu gaadhayaabaa laleeyahay. Ayaa nin baa nebiga wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, geedkii jihaad la odhan jira waa ka baqaya, ilaa runtu way iska wanaagsan tahay. Runbuu iska sheego, wuxuu yihi xaggaa dagaalka anu waan ka baqaa, maxaa xala? Runtuu iska sheegay. Markaa wuxuu yihi waxa aad usoo dhaqaajisaa dagaal aan qodaxi ku mudayn oo ah xajka. Waaya xajka waxaa fadligiisa ka mid oo nebigu ku bushaareeyey calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay dembiga ku dhaafo. Inagana dembi baaba inoogu daranba, waxa ina dhibay ee aynu la il darannahay waa dembiga. Qofka muuminkaa sidiisaba uma darnaa cunnada iyo cabidda iyo xanuunka iyo waxaasi ma dhibaan, laakiin dembigaa dhiba. Lidaalik baa qofka muuminka ahi dembigiisa wuxuu u dareemayaa buur weyn oo uu hoos fadhiyo oo kusoo dumaysa, buur weyn oo kusoo dumaysa oo kale u dareemaya uu hoos fadhiyo. Halka qofka munaafiqa uu u arkayo dembiga ka dubaabin mara calaa anfihi faqaala haakada, duqsi sankiisa maray oo saas oo kale uu yidhi uun. Qofka muuminka ahi dembiga wuu ka diiqadoonayaao dembi dhaafunbuu Ilaahay weydiisanayaa, waayo wuxuu ogsoon yahay dunyada in marna la helo marna la waayo. Marka dembigaa lagu dhaafaa. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladatu ummuh. Qofka intuu xajo aan la imanin falam yarfuth, rafadka iska daaya, waa galmadii dumarka loo galmoonayay iska daaya, taasi way burburisaa camalkane, ila waa wakti Ilaahay u xidhan oo u carbuunan. Walam yafsuq, faasiqnimadana iska daaya iyo afxumada iyo anshixumada. Qofka labadaa iska daaya ee afkiisa iyo adinkiisa labadaba haysta, afkiisa iyo ibtiisaba ka haysta wixii xaaraana, wuxuu ka noqonayaa dembiga buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam maalintii hooyadii dhashay oo kale. Ilmaha yar maalinta hooyadii ay dhasho dembi ma laha oo cidina ma tidhaahdo waa dembiile. Gaal iyo islaam cidina kuma sheegta inuu dembiile yahay. Sidaasoo kaleuu dembigii ka noqonaya, Ilaahay baa ka salabaynaya oo ka tirtiraya. Waaya waa wax aada iyo aada u weyn weeyi. Dabcan dembigaas dee wixii uu bani aadam ka qaatay ama Uu ka haya cid kale waa inuu u celiyaa, Ilaahay wuu ka dhaafaya kiisa wixii, laakiin xaq bani aadama dee ha celiyo. Qaarkood baa ku odhanaya, war wax badan baanu jafnaye, wax badan baanu halqafnay ama isweydaarinay ama cuncunnaye, balaanu xajka iska tagno. Dee xajkii tag, Ilaahay wuu kaa dhaafi doonaa, laakiin dadka waxoodii u celi. Xisaab xil male galoo, dadka waxoodii u celi ama isaamaxa dheh. Laakiin hadduu qofku dee wax ummadeed cunay, dee xagguu ka gaari doonaa? Wax ummadeedoo dee intaasoo malaayiinoo qof wada leeyihiin, saamaxaadoodu siday dee u suuroobi? Way adag tahay. Fadliga xajka waxaa ka mid ah inuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofkan xaajiga ahi iyo ka cumrada gudanaya inay yihiin wafdi Ilaahay. Alxujaaju waalcumaaru wafdullah, in dacawhu ajaabahum wain istakfaruuhu gafara lahum, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Dadka xajaya iyo dadka cumraysanaya waa wafdi Ilaahay. Haddii ay dembi dhaaf weydiistaan wuu ka dhaafaya, hadday baryaanna baryadu ka aqbalaya. Bal fadligaa eeg. Wafdina waad ogsoon tahayoo wafdi waxaa la idhaahdaa cid wax fuushan, gaadiid fuushan, oo meesha ay ka tegeen iyo meeshay u socdaan iyo meeshay marayaan intaba ixtiraam iyo maamuus ku leh, oo caleemo qoyan lagu soo dhaweynayo oo loo dabaal degayo oo laga jecelaya halkay ka tegeen iyo halkay ku socdaanba. Kaasaa wafdi la idhaahdaa. Marka Ilaahay gurigiisii maadaamay ku socdaan, ay amarkiisii ku socdaan, isagay wafdi u yihiin. Haddaba wafdi Ilaahay dee inuu edab daraado maaha. Wafdi Ilaahayna waan ahaanaya, edabtayduna ma wanaagsana, isqaban maayaan. Bal qofka xaajiga ahi ha ku xisaabtamo inuu wafdi Ilaahay yahayoo Ilaahay boqorkaana uu eegayo, edab wanaagsan inuu Ilaahay ugu casuumnaado. Bal hadduu Ilaahay u casuuman yahay oo gurigiisii uu imanayo, dee adaabta ha ilaaliyo, dhibaatada ummadda ha iska ilaaliyo, waxyeeladu dadka u geysanayo qowl iyo ficil labadaba ha iska ilaaliyo. Waaya, taasina waa fadli kale. Alxujaaju waalcumaaru wafdullah. Way jecel yihiin dadku inay dowladaha wafdi u noqdaan oo ummadaha meelaha kale laga jecel yahay iyo meelo ay tegayaan wafdi ay ka noqdaan, laakiin wafdi waxa u qiimo badan ka Ilaahay u socda ee Ilaahay u casuuman subxaana. Waxaaba ugu sii qaalisanba in gebagabadiisu qofkan ay noqonayso janno. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam abaalmarinta xajka, iyada oo uu tilmaamayo inay janno tahay: alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xadiidkii saxiixa ahaa. Xajka lagu samafalay ee qofku samafalka uu la yimi dhexdiisa abaalmarin kale ma laha oo aan janno ahayn. Abaalmarintiisu waa janno, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin shardigu u xidhay waxa weeye alxaju almabruur, xajka biriga iyo samafalka lagu sameeyey dhexdiisa ee qofku ismiga iyo dembiga uu iska ilaaliyey. Macnaha xajka uu qofku muddadaa ka faa'iideeyey ee uu is-ilaaliyey ee maalmaha kooban waa maalmo koobane. Cumradana waa laga yaabaa muddada uu qofku gudanaya waa saacado, inta uu xidhay iyo inta uu dawaafayu sacyayayo waa saacado. Xajkana waa 4 cisho, maalinka 8aad ilaa maalinka 12aad waa 5 cisho. Laakiin inta uu dee qofkii ku xalaaloobayaa waaba 2 cisho iyo barhba, maalinka 8aad, 9aad iyo 10ka oo gelinka horeba uu xalaaloobi karo. Marka muddada intaa leeg inuu jaaniskiisaa ilaaliyo o aanu ku xadgudbin aada iyo aad bay qaali u tahay. Xajka lagu samafalay, qofku uu aadaabtii anshaxa fiican ku cibaadaystay, abaalkiisu waa janna buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka ahayna intuu ifkan joogo hamigiisa u weyne waxa weeye talow Ilaahay jannadiisa muu ku geyn doonaa. Kaasi waa kaa weeye.
أذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Qodobka saddexaad haddaynu ka hadalnay tacriifka xajka iyo fadligiisa, qodobka saddexaad waxa weeye xukmu lxaj, xajka xukumkiisa. Xukumka waxaa looga jeedaa mawaajib baa mise waa sunna weeye? Xajka asal ahaantiisa waa inuu Waajib yahay axadu arkaan alislaam alkhams, arkaan islaamkii shantaa mid ka mida wey. Xukunkiisu waa kaa weeye, hal marna weeye cumrigii, hal mar unbaa waajiba.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Sidaasaa qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay, rasuulkuna waa caddeeyay inuu hal mar yahay. Markii aayaddaasi ay soo degtay, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila, waardado dadka Ilaahay waxa uu ku leeyay inay u qastiyaan kacbadiisa ah qofkii tegi karee dhaqaalahaya, ayaa nebigu wuxuu ihi Ilaahay xaj buu idin faraye oo idinka doonaya halkaa ku xajoo kusoo cibaadaysta. Ninbaa soo boodayoo dadku dee qofba meelunbay ka yaro qabsataaye, wuxuu ihi ma sanad walba? Halkaasunbuu kasoo su-aashii ka dhigay. Wuu aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoon su-aashaa jeclaysanin. Markaasaa wuxuu ihi maya, waa cumrigii maruun, laakiin waxaan kuu sheegaya haddaan haa odhan lahaa way waajibi lahayd, manaydaan kari karteen. Su-aasha badan iga daaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wixii dee loo baahan yahay isagaa sheegaya, laakiin su-aasha aan faa'iida ku jirin ayuu diiday nebigu. Waaya taa weeye. Markaynu taa leenaha, ma aha uun qofku inuu idhaahdo xajka hal mar baa la waajibiyayoo uu dabeedna ku daysta uun, laakiin sidii salafku uu ahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, asxaabtiisii, ooriyihiisii daahiraadka ahaa iyo aclaamtii dadkii aqoonta lahaa ee ummadda, wuxuu mid waliba isku dayi jiray wakhti kasta oo duruuftu ay u saamaxdo xajka inuu sanadkii walba tago ayuu isku dayi jiray. Xataa ooryihii daahiraadka ahaa ee rasuulka, saynu xagga dambe ku xusi doono, iyadoo nebiguba uu dhintay calayhi salaatu wasalaam ayay haddana xajka iman jireenoo kolba imaamka muslimiinta cidda khaliifka ah ee ka madaxa ayaa soo kaxayn jira oo cid ku soo dari jiray. Waaya tujaar weyn baad arkaysaa lacag badan haysta innaga oo ku odhanaya aniga waxa iigu dambeysay markay siyar warwaraysataan berigii meesha qururuxa ahayd, berigii qururuxa la dawaafi jiray ayaa iigu dambeysay buu ku odhanaya. Berigii qururuxu waa goorma? Waa lixdamee dhowr iyo lixdankii ama toddobaatankii, intii aan marmarba la dhiginba. Oo adeer lacag baad haysataaye dayuuradunbaa kusii qaadi lahaydba oo wuu dhowdahaybe, maxaa kuu diiday? Iyadoo aada ogsoon tahay sida ay ugu dadaali jireen oo camalkan aanay uga gaabsan jirin asxaabtii rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Asma bintu Cumays radia allahu canha waa Abubakar Sidiiq xaaskiisii, waxa ay umushay Maxamed ibnu Abibakar ayay umushay markii Madiine laga soo baxay. Waa sanadii tobnaad ee nebigu uu soo horkacay bicadda xajka, isagaa waday. Markii Madiine laga soo baxay ee halkii miiqaadka la marayo ee kambalka Madiina u dhow ayaa ay umushay Abubakar xaaskiisi. Wakti dheerba may qaadanine nebigay codsi usoo qadinto oo waxay tidhi dee waanaan umulay, xajkiina waa kanoo waa xidhanaynaa, maxaan yeelaa? Markaa nebigu wuxuu uhi isnadiifiyo dhiiggana maryo iyo wax ka xidho, iskana maydho, dee waa ku kaa. Odaygeedii iyo nebiga iyo asxaabta kale midna mu odhanin waar umusha celiya, umushani awr iyo faras toona aqbali kari mayso, waxay fuuli karaysaa ma jirtee celiya. Bal dadkaa eg, iyadiina may odhan hala celiyo, sida islaamaheenu laga yaabo inay samayn lahaayeen. 40-ka ilaa ay ka baxaan albaabkaba ma dhaafaan, oo waxaa la odhanayaa waa umula cagta udhiga, waxna yaan loo diriyo dhaqdhaqaaqi. Waaya bartii bay ka soo dhaqaajisay. Wakhti dheerba maaha, habeenkaasay dhashay aba subaxda, markiiba way soo dhaqaajisay. Sidii bay ku timid oo xajka ay ku timid nabiga kusoo raacday calayhi salaatu wasalaam. Maka iyo Madiina dee intay isu jiraan? Waa 400 iyo dheeraad kilomitir. Marka iminka baska aada raacdo 100-ka ku wada wuxuu soconayaa ilaa 10 saacadood, naftuba way ku qabanaysa.
Maya, waa 400 iyo dhowr iyo toban, 420 meelaha. Adigii baa ku daalaya oo caguhu ku bararaya, halkaasoo kulul oo saxaraaya oo aan waxba lahayn ayaa lasoo dhaqaajinaya, ama ha la lugeeya ama gaadiid ha la fuushanaadee. Adiguna waxaad haysataa dayuuradaad ku raaxaysanayso, markaasaad karaahiyeysanaysaa ama aada leedahay beri horaan xaj. Almuhim, hal mar waajibku ha ahaado. Dee maxaad ka og tahay markaasi bilayo uu yoolbaadh ahaa ama uu kaa xumaadayba oo uu kaa burayba? Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo intuu Ilaahay kuu sahlaba ku dadaal. Kaasi waa kaa weeye mar haddii dembiga lagu dhaafayo. Marka xukunkiisu waa hal mar cumrigii, laakiin in la badiyo oo la celceliyo. A'imadii hore markaa taraajimtooda, kutubu taraajim aada akhriyayso, waxay ku odhanayaan hebel 70 jeer buu xajiyey, 50 jeer buu xajiyey, sanad walba wuu xaji jiray. Culimada marka ay ammaanayaan tarjamadooda, waxyaabaha lagu ammaanay ka mid tahay qur-aankuu xafiday isagoo yaroo da-diisu intaa tahay, intaasoo meelood buu u rixlaystay oo cilmiga ugu safray, intaasoo sheekh buu la kulmay, intaasoo jeer buu xajiyey oo cumraysta ayay ku daraan. Wax qaaliya wey.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Waaya, xikmadda xajka waataynu soo marayna, cibaado waliba inay xikmaddeeda iska leedahay. Xikmad adduunye iyo xikmad aakhiro iyo xikmad xagga bulshada ah iyo mid xagga shaksiga ah intuba way ku jiraan. Xikmad aakhiro qiimo badan baa ku jirto. Dee waa inagaa soo maraynay fadliga xajka iyo wuxuu Ilaahay qofka ku siinaya aakhiro iyo dembiga uu kaga dhaafayo. Xikmad adduunyana waabay ku jirtaayo, dee dadkii waxbuu isku dhaafsanaya, dhaqaalaha laga helayaa, meelaha laga macaasho ayay ka mid tahay. Xikmad ijtimaaci ama bulsho ayaa ku jirta oo ummadda islaamku markay halkaa isugu timaado xooggeeda iyo faraheeda ayay dareemaysaa, dadkiina wuu isku baranayaa. Qofka muslimka ahina wuxuu ogaanayaa inuu leeyahay tol ballaadhan oo kiisii yaraayee miskiinka ahaa ka ballaadhan. Lidaalik ba had iyo jeer odayaasha miyigeenna ka taga ayaan u yaro fiirsanaayoo wuxuu soo noqdaa qofku isagoo garaadkiisii wax iska bedeleen. Markaad yaro waraysato, waar hebel, bal ka waran meeshii aad tagtay? Allah iska da hadalkeeda buu kuleeyahy, mudduu kasii sheekaynaya. Ma waxaa Ilaahayna tusay ee dadahe kala noocnooca ee sidan ah ee kadaaya, mudduu kasii warbixinaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan ufuqiisii markii hore garaadkiisii ku koobnaa reerkiisa iyo tuuladiisa ee uu lahaa war reer hebel farahooda miyaydaan arag ee uu ammaanayay, macnaha tiro badan iyo xoog badan oo arkayay, ayaa markuu 4 milyan dhex galo, meeluu bani aadam iska taagaba uu waayo, ayuu reer hebelkii ilaawayaa, garaadkiisaa kobcaya, wax badan baa runtii u kordhaya, ummadduna way isku dhex galaysa. Waxaana lagu tilmaami karaa inuu yahay shirweyne caalamiya oo dadka muslimiintahi ay leeyihiin oo sanadkiiba hal mar loo qabanayo oo yididiiladooda kor loogu soo qaadayo. Nin gaalada ka mida baa wuxuu arkay TV-ga uu ka daawaday iyada oo imaamku uu tukinayo xaramka oo xaj ay tahay oo 2 milyan oo dhowdhowey dabadiiyo gudaba ay ku tukanayaan Beytullaahi alxaraamka, oo marka uu Allaahu akbar yidhaahda uu rukuuco ama soo tooso ama sujuudo aan cidi kala hadhaynin. Kabaraduna waa tan hayse gudaha iyo dabadaba mar qura saa loo arkayo. Markaasuu aad buu la yaaba, wuxuu uhi wallaahi kuwani aad bay u tababaran yihiin buuri. Macnaha wuxuu u qaatay malaa milatarigii gaardiska ciyaarta samayn jire noocii oo kale. Markaasuu yihi aad bay u tababaran yihin leannahu maba kala hadhayaan, islama seegayaan, saani bay isula jaan qaadayaan. Waaya, waa kaa weeye. Waa ummad Ilaahay uu mideeyey qowlkooda iyo ficilkooda, intaba waa midaysan yihin. Qowl keliya ku wada dhawaaqayaan oo talbiyadiiya iyo takbiirtiya, ficil keliya ayay wada samaynayaan oo ama sacyigii ama dawaafkii ama wuquufkiya, muuqaal keliya ayay wada leeyihiin, iyaga oo wada cad ayay halkaa taagan yihiin. Waxaa halkaa ku sugan Maxaanku idhahdaa xigmad shaksiyahoo qofka lagu dhisayo dheeraadka ah intaa waa shixna ruuxiya. Ruuxda qofku sahay badan bay soo qaadanaysa oo sanado badan ay kusii shaqayn karayso, halkaa qofku ka soo qaadanaya. Waa tadriib iyo tababar qofkii halkaa lagu soo siinayo. Miyaanad arag dadku had iyo jeer marka ay xajka soo dhammaystaan waxa ay u eg yihiin askar xero ka soo baxday, dadkiioo wada dhukuran oo soo yaro dhuubtay oo isbedelay ayaa halkaa ka soo baxaya. Markaa waa in loo fahmaa inuu yahay tababar dadka la marinayo oo Ilaahay uu ku tababaraya, cibaadadiisu u tababaraya. Waaya, marka xikmado badan oo kuwaasi ay ka mid yihiin ayaa ku jira. Waa dikriyaat fi taariikh. Xikmadaha waxaa ka mid a in taariikhdii dib loo xusuusto saalixiintu ay lahaayeen ee ambiyadu ay lahaayeen, oo qofku marka uu goobaha tago wuxuu xusuusanayaa Nebi Ibraahim iyo ambiyadii ka dambeeyuu rasuulku tilmaamayay inay halkan kusoo wada xajayeen, iyo rasuul Allahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii iyo ayaa yastatiic an yuxdirahum biquwatihi almutakhayila, awooddiisa maskaxeeda khiyaalka ayuu ku sawiran karayaa. Markaa taariikhdaasaa qofku uu ku xusuusanayaao hamigiisa iyo dareenkiisa dadkii hore saalixiinta ahaa ayaa ayuu ku xidhayaa.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك.
Qodobka shanaade aynu wax ka odhan lahayn waxa weeye aqsaamta xajka, xajka iyo qaybihiisa. Xajka waxaa loo qaybinayaa faral iyo sunne, farad iyo sunne. Marka xajka faradka ah ayaa isaguna laba u qaybsamaya. Xajkii la odhanayay xajat lislaam, xajkii islaamka ee qofku ama naftiisa uu ka xajiyayay ama cid kale uu ka xajiyayo waajibkan. Xajka labaadee faralka ahina waxa weeye xaju nadr, qofkii oo ku nadra xajkan, oo haddii aad xajkaagii hore gudatay laakiin aad isku waajibisaa tidhaa Ilaahay waxa uu nadar iigu leeyahy inaan sanadkaa soo xajo ama 2 sano kadib xajo, nadarku cibaadada sunnaha ah waajib buu ka dhigaa, sidaynu mar hore soo qaadanay fiqiga ama axkaamta nadarka. Marka xajkii xajatulislaam la odhanayay ee asalkiisa lagugu lahaayo cimrigii mar ahaa iyo xajka uu qofku ku nadro labaduba waa farad. Labadaa wixii ka soo hadhay waxay noqonayaan sunne, sunne ayuu yahay qofkii inuu la yimaado. Waa qaybaha xajka wey.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Qodobka lixaad waxau noqonaya shuruudda xajka. Shuruuddu way kala duwan tahay, shuruud ulwujuub iyo shuruud sixa ayaa jira. Shuruud ulwujuub waxa ay tilmaamaysaa waa shuruudo qofka looga baahan yahay marka uu xajku ku waajibayo. Shuruudaha marka laga helo ayuu xajka ku waajibayaabaa la odhanaya. Marka uu gudagalo xajkii uu bilaabana shuruud baa loo baahan yahay laydhaa shuruudu sixati alxaj. Xajku si uu uga ansaxo shuruudo in la helo, shuruudda dawaafka, shuruudda sacyiga, shuruudda wuquufka, camalada uu gudanayaabaa mid waliba shuruud leeyahay si uu u ansaxo. Laakiin ta imika aynu sheegaynaa waxa weeye shuruudu wujuubi alxaj. Shuruudaha qofkii marka laga helo uu xajku ku waajibayo way kooban yihiin, ma badna. Waxa weeye waa qof muslima oo mukalafa oo mustatiica, qofkaasuu ku waajibaya xajku. Waa erayo maaragtay mustalaxaad fiqiya weeye, qaarkoodna iska decaana. Qofku waa inuu muslim yahay. Kii gaalka ahaa wax ka horeeya xajka laga doonaya inuu ashahaato ah, inuu Ilaahay u ashahaato, xerada islaamka soo galo, taasaa lagala hadlaya. Culimadu waxay leeyiin la odhan maayo cibaadaadkan faralka ahi kumay waajibin, la odhan maayo, way ku waajibeen, laakiin waxaa lagala hadlayaa ma aha xaj. Waa laga doonayaa faraaidtana wax kasii horeeyo, laakiin tawxiidkaabaa laga doonaya. Marka qofku waa inuu qof muslima yahay.
Waa inuu yahay qof mukalafa. Mukalaf waxaa lagu tilmaami karaa af Soomaaliya inuu yahay qof la xil saaray ama xilqaada oo xil qaadi kara waa inuu yahay, oo laba macnuu koobsadaa. Waa inuu yahay baaliqan caaqilan. Baaliqan caaqilan waa qof qaangaadha oon dee sabi ahayn, isla markaana ah maxay miyir qaba. Marar badan bay dhacdaa dadka saanu ku aragnay inay yidhaahdaan qof yaro dawakhay ama waalan, bal Ilaahay xajkaa ku soo bogsiiyey, war bal xajka geeye ayay yidhaahdaan. Waaba laga yaaba meeshiiba inuu fawdo ka abuuro, dadkiina uu dhibo, isagiina aanu waxba soo kororsanin. Nin waalan marka xajka la geeyo, maxaa wax kastoo ka xaaraan ahaabuu dhex dabaalanaya, ummadiina xajkiibuu ka khalkhalinaya. Dhibaato badan baa dadka ka qabsata marka nin waalan la ydhaha kusoo bogsaday, ama meelahan mid ku silanaaday ama wadankiiba ku silanaaday oo balwadiiya wax qaadeen oo kala wareegay ayay geynayaan. Kolkaasaa dhib badani halkaa ka imanaya. Marka qofku goorta uu ku waajibaya xajku waa inuu miyir qabaa, waa inuu qaangaadhaya, waa inuu mustaiic yahay. Mustaiic waa qof awoodaya dhaqaale ahaan. Ilaahay baa wuxu uhi walilaahi cala annaas, ilaahay dadka waxa uu ku leeyahay xaju lbeyt ama xiju lbeyt, laba qiroo sugan weeye, in kacbadiisaa loo qastiyo la tago. Man istataaca ilayhi sabiilan, waa cidda tegi karta ee dhaqaalihii haysa, duruuftu u saamaxaysa dhaqaale. Aayaddii kale ilahay wuxu uhi waatimu alxaja waalcumrata lilaah, haddaa gudagasheenna dhammaystira oo ha ka bixina. Dadkan haddaba shuruudaha laga waayey, masalan afartaa qofa shuruudaha laga waayey, qofkii gaalka ahaa iyo qofkii aan karayn iyo qofkii sabiga ahaa iyo qofkii waallaa, iyaga xajkoodii muxuu noqonayaa? Qaarna kama ansaxaya, qaarna wuu ka ansaxaya. Qofkii gaalka ahaa kama ansaxayo, ama Ilaahay iyo diinta caayaya dee murtadka ahaa, hadduu isagoo xajka ku jira caayana dee waabu ka buriba. Qofkii waalaana kama ansaxayo, labadaa iyaga kama ansaxayo. Laakiin wuxuu ka ansaxayaa qofkii sabiga ahaa iyo qofkii kayru mustatiic ahaa ee aan dhaqaale haysanine laakiin iska xajay, dee cidun baaba ka bixisay ka soo qaad, isagu muu haynin, waase laga bixiyo. Aduu kaa kayr mustatiican awoodayn si uu ku tagaba hadduu tago mustatiic buu noqday. Markaa xajkii waa xajatulislaamkii uu ka ridaya. Ilmihii yaraana xajkiisu waa ansaxaya. Waqtigii rasuulka sala allahu calayh wasalam sanadku soo xajay, qolo wafdiyaa ka hortimo xajka u socda, gabadh baa ilmo yar kor u qaaday, alihaadaa xajun yaa rasuula Allah, ilmaha yar xaj ma ka ansaxaya? Intay kor u qaaday nebigu wuxu uhi nacam walaki ajru, wuu ka ansaxaya, adiguna ajri baad ku leedahayba. Marka caruurta yaryar qofkii duruufta u saamaxday ama meesha degan ama dhaqaal ahaanba ay u saamaxayso, meelaha qaarna dee mahlakadaana lama gelinayo, sida buuraha la tuuraya iyo meelaha adag, waalidkaa usoo fulinaya, ixraamkiina waa loo xidhaya, isla markaana wixii maxduuraadka ah uu iska ilaalin lahaana waa loo sheegaya, wixii isagu markaa uu ku dhacana waxba ka yeeli maayaan ama fidyadiibaa laga qali doonaa, laakiin caruurta wuu ka ansaxaya xajku. Inkastoo ay u baahan tahay taasi runtii inuu qofku qof dee wax garanaya yahay, waalidka ah ee caruurta kaxaynaya. Eeshiyaadkan eeshiyaanka dadka muslimiinta ka yimaada inta badan wadamadaa tirada badan ee bariga ayaa waxay soo kaxaystaan odayaal gaboobay iyo islaamo gaboobay iyo caruur yaryaroo fara badan iyo shandado iyo dallaayado, waxiidaa ka fara badan baa la isku soo wada raraya. Markaasay bartanka usoo galayaan halkan dhagaxa laga tuuro ee jamraadka la yidhaahdo. Ilmana wuu xambaarsan yahay, shandadana wuu jiidaya. Mushkiladda inta badan dadku isku jiidhaan ee ummaddu la turunturootee la isugu dulkufo kuwaasaa ka mida. Askar badan waa la dhigaayo way ka rifaan waxaa, laakiin dee ilmi yaraa miyaa laga reebaya? Sidee la odhanayaa? Waxaa laga janibaya kuma jira isagu waaya. Marka adigu almuhim, iyadoo salaamada iyo badbaadada qofka yarna la eegayo, waa meesha mahlakadaana la gelin maayo, laakiin xajku waa ka ansaxaya, qofkii waalidka ahana ajri buu ku leeyahay. Waxaase mudan in la sheego xajkii xajatulislaamka ah kagama dhacayo. Ilmaha yar Ilaahay isagu ugu barakayn doonaa cumrigiisa, thawaab iyo ajri kayda baa Ilaahay uga dhigi, waalidkiisana Ilaahay ajri buu uga qori.
Xajkii laakiin lagu yeelan lahaa hadduu qaan gaadho kagama dhacayo ee sidiisaa loogu leeyahay. Waaya, dadkaana waa caynkaas weeye, waa dadkii shuruuda xajka afartaa shardi baa loo xidhaya. Afartaa shardi qofka laga helay ayaa xajkii uu maaragtay ku waajibaya. Waxaa intaasii raaca xajulmara, gabadha iyo xajkeedii. Gabadha iyo xajkeedii. Gabadha waxa ay u baahan tahay kolka ay xajayso oo shuruudaha horeynu soo sheegnay uga dheeraada in ay maxram wadato, cid aan gayaankeeda ahayn oo ehelkeeda ah waa inay wadatoon guurku u qabanaynin, ama saygeedii iyo ninkeedii waa inay wadato. Taasi baa dheeraad loogu daraya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid baa waxa uu ku yihi gabadha Ilaahay iyo aakhiro rumaynaysa yay safrin iyadoo uu la socdo maxramkeedu mooyaane. Muxrim bay yidhaahdaan Soomaalidu, laakiin dee muxrim maaha. Muxrim muxuu yahay? Hal tacrifu lmuxrim? Muxrim dee waa ka xajka xidhan ayaa muxrim la yidhaahdaa. Kan markaa aan gayaankeeda ahayn waa maxram. Marka luqadda dee inaad sideeda u isticmaasho iyo inaad ta aad adigu garanaysa isticmaasho ayuunbay mid noqonaysa. Waxaa maaragtay qofkaan gayaanka ahayn weeye, ama saygii, saygeedii, ama midaan gayaankeeda ahayn oon iyada gayn oo gacalkiia waa inay kaxaysataa. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuu sheegay, masaafadda intaa leg inay socoto maaha iyadoo aan gabadhiyo safrin iyadoo uu la socdo qofkaa maxramka ahi mooyaane. Ninbaa istaago wuxuu ihi dagaalkii hebel baa liiskiisa la igu qoroo, dee waa tii la abaabulaya dagaalkii loo baxayay, gabadhaydiina xaj bay u baxday, macnaa ooridaydiina ama xaaskaygiina xaj bay u baxday, bal ka war. Markaasuu ihi xuja maca imra'atik, orodoo ooridaadii la xaj. Dee waad dareemi karaysaa dagaal col loo abaabulayo in rag loo baahan yahay oo rag uruursi la yahay oo nin laga maarmaynin keliya. Marka nin waxaa looga soo reebay liiskaa dagaalka, waa arrin muhiima inay tahay baad halkaa dareemaysaa arrin adag inuu yahay. Marka sidii buu nebigu ku uhi orodoo iskaga har dagaalka oo ooridaadii raaco la xaj. Waaya, marka masaladaasi waa masalo culimadu sidaa asalkeedu weeye. Asalkeedu waxa weeyaan inay gabadhu markay safraysa maxram u baahan tahay. Intaa waxaa sii weheliya aqwaasha culimada qaarkood baa wax ka soo yaro reebreebay. Qaarkood waxa ay leeyihiin haddii ay dumar helayso fara badan way iskaga darmi, dumar fara badan oo isbiirsada. Qaar kale waxay yidhahdaan islaantu hadday cajuuso tahay oo aan xaggeeda la eegeyn way iska tegi. Qaar kale waxay yidhaahdaan haddii fitno laga aamin yahay waa tegi kartaa. Ibnu Taymiya iyabaa raximahullah raggaa ka midaba ku tegaya haddii fitno laga aamin yahay way iska tegi kartaa. Xadiidu daciina bay soo daliishanayaan. Cadiy ibnu Xaatim buu nabigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam, ma aragtay meesha Xiiro laydhaa Kuufa agteeda ku taalla? Islaamkaa ballaalan oo amni baa iman doono oo waxaa dhici doonta gabadhu inay ka soo dhaqaajiso meesha Xiiro laydhaa Ciraaq ku taalla, kadibna Kacbada ay timaado iyadoon cidnaba ka baqanaynin. Dee masaafadda isu jiraan waa la dareemi karayaa. Marka maadaamuu nebigu sheegay gabadhaa keligeed soconaysa aan cidna ka baqanaynin wakhtigaa aaminka ah, wakhti aamin haddii la gaadho, wakhti amniya inay keligeed socon karayso haddii uu sii sheegay, halkaa waxaa laga faa'iidaysan karaa bay leeyihiin in maaragtay haddii amni jiro oo dhibaato iyo fitno looga aamin yahay iyo waxyeelo soo gaadha inay keligeed xaji karto. Qolana saasay sheegeen, laakiin qowlka aynu odhan karno waa sax waxa weeye xadiidkaa laftiisu si guud amniga islaamka iyo arrimahaasubuu ka warramay. Kaa naska ku ahaa masalada aadka u tilmaamaya waxa weeye gabadhu inay maxram u baahan tahay marka xajka. Waaya, waxaase la isla waafaqsan yahay haddii ay bilaa maxram iskaga tagtoy soo xajto xajkeedu inaanu burayna ka ansaxayo. Hadday bilaa maxram iskaga tagtay soo xajto xajkeedu ma burayee wuu ansaxayaa. Ooryihii daahiraadka ahay rasuulka wakhtigii Cumar ibn Khadaab Cuthmaan binu Cafaan buu ku dari jiray, markaasuu odhan jiray warbal kaxeeyo ha soo xajaana sidaa maaragtay waa kuwana xajkii bay doonayaan. Cuhmaanna waa kii baaqa samaynayay odhanayay war hooyaay waa ooryihii daahiraadka ahay rasuulkaa Hooyooyinkii muslimiinta meesha maraya xaggaa uga baydha, ha soo eeginoo ha jiidhine, xaggaa uga baydha buu odhanaya. Waaya, almuhim waxaynu kusoo daynaynaa taa gabadhu in ay u baahan tahay maxram. Marka aan masalada dhinacaa sharciga oo qura laga eegina maadiyaadka la raaciyo, xajku waa hawl aada u adag. Dumarkuna waa dad iska maataahoo jilicsan. Waxaba dhacdaba gabadhii aan nin wadanin ama cid la socoto oo dawaafinayso oo jamaraadka u raacayso garab taagan inay mari kari weydo dawaafkii iyo sacyigii iyo meeshii dhagaxa laga tuurayay. Bal mararka qaarkood waxaa dhacda inay xamaamka tegi kari weydo, xamaamka ay kusoo xaajo gudanayso weligeedba ilbax kasta ha ahaatee inay tegi kari weydo ayaa dhacda, oo saxmadda jirta ay u baahatan inay dabada qabsato oo isagu u banneeyo jidka oo iyaduna ay ku dabagabato maaragta sidaa ku kaxeeya. Taasi waa taa weeye. In badanoo dee ka midina kowntarada la maraya iyo garoomada iyo waxaasaabay mushkilada kala timaadaao askarahan faraha badan. Asafaru qidcatun min annaar buu nabigu uri calayhi salaatu. Safarku waa qidca min alcadaab, waa qeyb cadaabka ka mid a. Berigaa hore waa rafaadka dadka cagta ka soo gaadhaya ayaa cadaabkiisu u badnaa, iminkana rafaadka dadka maskaxda ka soo gaadhaya ayaa iska badan. Oo marar badan bay dhacdaa ruuxii dumarka in dayuuradaba laga reebo, oo saasuuna u eegaan kuwan meesha taagtaaganiyo ay idhahdaan waxbaa iska kaa weydaarsan, ciddii ay la socotayba ay ka hadho oo maqsin lagu qufulaba. Way runtii dhib badan baa jira. Marka in ay dumarku fudaydsadaan ma aha, in iska tagtana gabadhu maaha, waa inay cid kaxaysataa. Haddii aanay markaa duruufta u saamaxayninna lacagta ha iska biirsatay ilaa ay heli karaysa cid ama ay ku taxanto oo ku xidhanto. Taasina waa taa weeye, waa xajka gabadha iyo xukunkiisa. Waxaynu intaasii raacin lahayn qofka dhintay xaj lagu leeyahay, qofka iyadoo xajkii waajibkaa lagu leeyahay hadduu dhinto, waxaa nebigu jideeyay calayhi salaatu wasalaam in laga xajayo, sida haddii iyadoo soom lagu leeyahay uu dhintaba looga soomayo. Gabadh baa nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam, waxay leedahay hooyaday nadar bay ku gashay inay xajto, manay gudanin xajkii ilaa ay dhimatay. Marka maxaa yeelaa? Dee ka xaj buuhi hooyadaa, ka xaj. Marka qofku waalidkiisa wuu ka xaji karayaa, cidna wuu u diri karayaa sida culimadu u badan yihiin, oo wuu odhan karayaa adigu ka soo xaji hebel lacagtaa qaado. Taasina waa arrin iska suuragala weeye, halkanna waa laga samayn karaa, xaggaana waa laga samayn karaa, labada dhanba. Waxa uunoo shardiyahun qofka qof ka soo xajiyayaa inuu isagu tiisa ka xajiyey. Macnaheedu waa maxay? Inuu isagu xajkii islaamkee lagu lahaa xajatulislaamka waa inuu qofku hore u xajiyo, naftiisa uu ka xaji oo xajkiisii isaga aan lagu lahayn. Waxaa taa u daliila rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu maqlay nin xajkii xidhanayoo le labayka can shubruma, ilaahayow xajkii waan xidhay, shubrumaanaan ka xidhay. War shubrumu muxuu ahaa buuri? Waxa uu ahaa buuri waa qof qariiba aanu isxigno. Kolkaasuu yihi naftaada miyaad ka xajiday? Maya buuri. Xuja can nafsika humma can shubruma, adigu bal horta naftaada ka xajo, intaa kadibna shubrumaha aad sheegayso sanadka dambe ka xaj. Dhagax laba shimbirood ha lagu wada dilana ma noqdo xajku, shimbir qura ama xajka qofku waa hal qof uun. Macnaa odhan maysid kii aan ka xajayay iyo aniga labadaydaasaan wada wadaya, labadaydaba odhan maysid. Ee ama adigunba xajaya ama qofkii aad ka xajaysa unbaad ka xajaysa. Shardiguna waxa wey inaad adigu naftaada ka xajiday. Taasina waa taa weeye. Waaya, shardigaasunbaa loo xidhaya. Waxaa habboon maaragtay sidaynu tijaabada ku aragnay iyo tajaaribka, qofka had iyo jeer ka xajiyaya cidda aada u dirayso inuu yahay qof aqoon u leh xajka, Aamina ah, oo hawl waliba labadaa shardi way u baahan tahay, hawl adduunye iyo hawl aakhiro oo kastaaba waxay u baahan tahay aqoon iyo ammaano. Dadka qaarkood baa la yidhaahdaa ka soo xaj, qof Sacuudiga ku yaro saacufay ama ku yaro rafaaday oo halkaa shaqalaani ku heshay oo xayraanoo meeshaa jooga ayuunbay odhanayaan hebelow lacagtaa qaadoo soo xaj. Wuxuunbuu kaga degamdegamsiinayaa, dabeedna wax xajkiisii noqdayba la garan maayo. Waaba laga yaaba faralyaalkaba inuu qaar ka tagaba ama xajkii oo dhammaan jiddadiisii uu iskaga soo noqdo. Waa aqoon daraa jirta. Sacuudigu in badan joogay aqoonta xajka ma kordhiso, Laakiin aqoontu waa shay la barto, saa darteed taa waa in laga fiirsadaa. Qayb kalaa dhacdaba oo qofku had iyo jeer shaqadu wakhtiyaasha aad bay isaga yaro badata, marka inuu lacagtii qofka laga xaji lahaa ka qaado qofkani, aanu kana xajinba qofkii shaqo kale haddana uu iska galo, inuu kambanigiisii hawsha badan lahaa isaga sii shaqeeyo, lacagtii xajkana iska qaato, wayba dhacdaaba. Marka ammaanaduna aad bay muhiim u tahay, iyo inuu qofkii camalkan ilaa camalkii wuu qurux badnaanaya marka dikrigii iyo sunnayaashii iyo aadaabtii iyo neefkii la qalaya iyo waajibaadki wixii o dhan marka la dhammaystiro, camalkani wuu fadli badnaanaya. Marka qof aqoon iyo ammaano leh in loo xulo aad bay muhiim u tahay, oo xisaabtankeeda ay leedahay, walow lacagtu haba korodhee, ficlan waanay kordhaysa. Waxaa laga yaabaa timestri inay noqoto, qofkaa iska yaro xayraankii inuu kaa qaadi karo 800, laakiin qofka aqoonta le miisaanka leh inuu ilaa $1,600 kaa qaadi karo waa suuragal wey. Taasina waa baraarujinayna. Qofku haddii uu xajiyo, waxaan leeyahay cafwan, alcaajis can ilxaj, qofkii xajka ka caajistee kari kari waayey, isaga shareecaddu maxay ka odhanaysa? Muu dhimanina wuu nool yahay, laakiin waa oday weyn ama waa habar weyn bay noqotay, ama waa qof aada u xanuunsanaya, ama waa qof boosa. Boosku muxuu ahaa? Ya boosku waa jiiska ka naafada ah weeye. Booska meelaha qaar waxaa looga yaqaanaa katimaha weyn, waa boosaa oo oday timo weyn oo dhakaca waaya, luqadaasaa meelaha qaar isaga hor imanayse. Marka waa qof naafo ah, ma tegi karayo xajki, maxaa laga yeelayaa? Tana dhaqaale ahaana dee wuu haystaa lacagtii, laakiin waa naafo, wuu gaboobay, cudur baa haya, ma tegi karayo, lama dirqiyayo, lama kalifayo, isagana waa laga soo xajiyaya. Rasuulka sala allahu calayh wasalam gabadh baa weydiisa, waxay tidhi aabbahay xajkii waa ku waajibay, walaa yahbutu cala araaxila, mana kari karaya neefka inuu si wanaagsan u fuulo gaadiidka, maxaan yeelnaa? Dee ka xaj buuri. Waxaa laga faa'iidaysanayaa labada qiso in labada qofe iska xajiyay, qofkan qofka ka xajiyaya, in aanay daruuri ahayn ama waajib ahayn inay iswaafaqsan yihiin xagga jinsi ahaan. Ee labku dhadiga wuu ka xajiyi karaa, dhadiguna labka wuu ka xajiyi karaa, sida labadan qiso aynu sheegayno ka muuqanaysa, oo aynu uga jeedno gabadhu nin way ka xajiyi kartaa, ninkuna gabadh wuu ka xajiyi karaa. Soomaalidu mararka qaarkood ba ka xanaaqaanoo odaygaha laga soo xajiye buu leeyahay. Marka haddaad tidhaahda inan sheekhadoo maka joogtaa ka soo xajiday, ama inantaa sheekhadaabaa loo diray, war miyaad rag weyday buu odhanaya. War wax raga miyaa la waayay? Marka waxba inay jinsigu iswaafaqsan yahay shardi maahee, wuxuuna muhiima qofkan inuu aqoon iyo ammaano labadaba leeyaho, camalkii si qurux badan oo wanaagsan oo shareecadda waafaqsan inuu usoo fulin karayo ayuunbaa shardiga. Marka xajulcaajis kaa weeyi. Waxaynu taa u baraarujinaynaa dadkiina halkan jooga qayb ka midabaa lacag diro oo markaasay idhaahdaan odaygii iyo islaantii xajkii ha la geeyo. Waa dad tukubaha haystooo meelay marayaan baan isgaranayn, oo qofkii dee ama indhahaba aanu kala hayn, ama uu indhalaa yahayba, ama dirqi uu ku soconayo, oo sallaanka dayuuradda ka dhacaya, oo marmarka ku kufaya, oo gurigu galaya aan garanaynin. Macnaha dawq iyo dhadhanba cibaadada u samayn mayso. Miyi iyo magaalo meesha uu joogaa maba kala garanayaba. Marka kol haddii qofka tamardarrada noocaasihi ay hayso, waxa habboon inaan la kalifina loo diyaariyo cid ka xajida, cid ka xajida loo diyaariyo. Waliyaha dhallinyarada ee shabaabkaanu xaggaa ku diyaarinaanu idhaahnaa maaragta, intoo lacagtaa loo dhiibay idinku kasoo xajiya dadka. Marka waa la helayaa runtii, wuxuunay u baahan tahay inaan la lugoynin qofka. Waxaaba dhacdaba dadka qaarkood inay waayeelkaa kaxeeyaan, bahal yarna ay ku riixayaan, isaga kan la riixaya iska daayo, kii ku riixaya ama waday ayaa xajkiisii ka daciifayaadoo dhadhankiisii iyo dikrigu gudan lahaa iyo jaanisku eegan lahaa iyo wixii oo dhammi ka waxaysmaya, leannahu qof buu ilaalinayaa gacmaha ku sidaa, qof buu ilaalinayaao gacmaha uu ku sidaa. Gabadhanina waa tan markay nabiga weydiinaysa waxay leedahay odaygu gaadiidkaanu soo qaban karayn. Macnahedu waxa weye Safarkaa dhibaato ku ah. Marka waa fasaxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka taasaa muhiima in culimada loo geeyo intaan lasoo xagga laga soo kaxayninoo nin caalimihi waalidka ama qofkan bukaankaa uu soo qiyaaso, dabeedna hadduu arkay inuu tacbaan yahay inuu idhaahdo waa noocii laga xajayay, sidaan arigaba loo kala saaro had iyo jeer qabadka xabadka qabad noqda in la reebo wey. Waaya, meelo badanna ogsoonaba waa la lugeynaya xajka. Habeenka laga soo noqonayo Carafa ee la marayo Musdalifa ee xajku uu maaragtay ugu dhib badan yahay habeenka 10aad, gaadiidba lama helo. Waxa gaadiidka la yidhaahdo qofka yidhaah waan raacaya, macnaheedu waa inuu habsaamayo ama mabiidkuba dhaafayaba. Waa la lugeeyaa, waxay kalifaysaa in la lugeeyo. Dee qof baha lagu riixaya ama gacmaha lagu sidayaana kiibuu la hadhayaa waday. Marka taana waynu baraarujin lahayn tijaabada aynu ka aragnay daraaddeed. Arrinta afraad aynu baraarujin lahayn waxa weeye alxaju min almaali alxaraam. Qofkii oo ka xajiya maal xaaraana xukunkiisu muxuu noqonaya? Maal xaaraana, almaal alxaraam, dariiqo xaaraana oo aan xalaal ahayn oo qofku maalka uu ku soo helay, ama ha soo dhaco ama ribe ha ahaado ama laaluusha ahaado, adugu maal xaaraana hadduu qofku ka xajiyo xukunkiisu waa maxay? Xukunkiisu culimadu way isku khilaafeenoo qaarkood waxay leeyihiin wuu ansaxayaa, inkastoo dee meeshii ajri yaraani ka dhacayso oo gashigu un laga yaabo inuu ka dhaco. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihiin ma ansaxayso, xajkaa maalka xaaraantaa laga xajiyey ma ansaxayo. Labadaas miiskuu saaran yahayoo waa mid lagu murmay. Culimadu waxay leeyihiin ma ansaxayo odhanaya, xadiidkii bay soo qaadanayaan. Nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ina allaha ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiban, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuu wanaagsan yahay, wuxuu aqbalaa cadiyada iyo cibaadadaba wixii wanaagsan unbuu aqbalaa, wixii aan wanaagsanayn ilaahay ma aqbalo. Marka laga duulo xadiidka inaanu ansaxayn, Axmed ibn Xambal iyabaa ka mida ragga ku tegay inaanu ansaxaynin xajiyidda laga xajiyayo maalka xaraamta ah, inkastoo jumhuurta say u badan yihiin uu yahay inuu ansaxayo, laakiin aanu maaragtay tayadii camalku uu dhimanayo. Almuhima la iska ilaaliyo. Dadka qaarkood baa waxayna weydiiyaan, bal sheekhow ka waran xoolo xaaraana ma ka xajiyi karaa? Hadda isaga laftiisuna waaba kuwuu biishadaba, wuuba cunayaao masaariif bay u yihiin, isagoo masaariifsanayaa wuxuu ku weydiinayaa ma laga xajiyi karaya? Horta ma cuntaa? Haayo, dee waaba waxaan ku noolahayba. Oo haddaa miyaanay ka horreynin cunnadu cibaadada? Cunadiibaaba ayaaba ka horeysee. Dee shayga haddii aad ku qanacdo inuu xalaal yahay ood cunaysana ka xaj, haddaad ku qanacdo inuu xaaraan yahayna cunidaba ka daaba horta intaan la gaadhinba cibaadaba. Waaya, taana intaasaynu ku dhaafi lahayn. Marka wax dayiba oo wanaagsan oo saafiya in cibaadada loo eego weeyaan oo qofkuu ku xajiyo. Arkaanta xajka ama tiirarka xajka bal caawa halkaas aan ku dayno, inta kale waynu si yar baraarujin habeenka dambe haddii Ilaahay ka dhigeen. Wixii su-aalaha baynu inta dambe waktiga. Wallahu aclam.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك.